بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Geeka ciwaankan maybu aha waa qiyaamu dowlati alislaamiya fi lmadiinati annabawiya. Yaa ku hadlaan haddii laayar dhalashadii dowla islaamiya iyo dhalati waa madiinatu nabawiyana ka dhalati, yani dowladda meel ku hana qaaday ukunta inkorreyti iyo ku ka asaasantay may haytay madiinatu nabawiya. Magaaladaas marka magaasha maylankasaay alcamaaliq yalankasaay, Yathriba yaleeraay, madiinatu alcamaaliq, madiinatu Yathriba, magacyo badan lahayd, laakiin magacanka caansan may buu ahaa Yathriba yahay. Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum, su Qur'aanka balka sheegay. Markan magaaladaas asal shamay asaasay niman Caraba Camaaliq la raay asaasay erni. Markaan ku hadlaani dhatun Yahuudaha degti ee colaadii Bukhtanasar walay ku dambeeyey. Ku bacdiina Oos iyo Khasraj yaha degeen oo ku guureen Yaman, saduma Arab xukun jawaliska hayso nihaaya talaadii may la wareegay Oos iyo Khasraj ya la wareegeen. Yahuudana ku adkaaday, Yahuudina horey mahan ku adkaadan, Camaaliqda ku adkaadan, Yahuudina may ku adkaaday Oos iyo Khasraj. Qabaa'ilkaasoo natay meel raay Yamaniyiin haayeen oo meel raay la aaminsan in meel raay Qaxdaaniin haayeen. Riwaayada kalena raayeen meel raay awlaadu Ismaaciil ibn Ibraahim waay naabit lankala dhalaya la wallahu aalam. Si kasba haato may ha sheegnay, hore han sheegnay, rasuulka sala Allahu alayhi wasallam dacwada may ka bilaabay sir sidisina sir ka wadaay. Ku bacdi jahran ya Maka ka bilaaway, 7 sin iyo jahar ka wadi. Sanadii 10aad markii dhammaatay rasuulka mayba xoogga saaray qabaa'ilka oo intay ku baxsan meel raay Quraysh ku baxsan, leena Quraysh iidan ka adkaatay, Quraysh iidan ka adkaatay. Marka taas daraadiye Daa'if yaan bahya hayarni, Daa'if dhibaato fara badan kula kulmi. Qabaa'ilsha ma hadhowayn haddii aad qiimo leh dadka ma hakin ragadan iyo Ilaahay ballan adan hayn hadir aan hayn hadirsad waayo iyo hoob Ilaahay baa ka dirsad makiil hadalow iyo hoob Ilaahay baan ka sheegaysan makiil hadalow iyo wal badan kale hadalo badan oo meel jaahilnimo iyo natay caqli yaro fara badan iyo kibir iyo macno darro ku muuqata ilaa kala khidaabi meelay munkuhernaha ciyaalshu imay ka diranaha sufahadii ka dira rasuulka dhibaato badan ilaahu ku deerti asku ku tabihayti Ilaahay walbaan tuugi eeda nabagan calaan cali calaan calkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaya ku jawaabi malaa'igahan diri malaku jibaal malag la rawa diri malagi markaan malaku Jibriil istakooyan Muxammadow ma Ilaahay wali faas warsoy leeri nimankan lamaadan buurida ka dabol qabaa'ilkan sakii dhibaatin halaagana leeri. Rasuulka sal slam xaliim hay diidi ma eri maya ma helaaga weer bal arjuu an yukhrija Allaahu min aslaabihim man yacbudu Allah waxdah. Ilaahay may ku rajeey ray in dhabarjo ha ku saara dad Alla caabudo waxdaanis caabuda Ilaahay ku rajeey ray nabigu isku cafi ma habaaran waxyaabahaas arrijara may kumid ay tay Allahumma hadi qawmi fa innahum laa yaclamuun. Marka 18 sina rasuulka roogi Maka roogi, gaar ahaan 10-ka sina in dambeyti rasuulka qabaa'il fara badan yaa ku codsi laray 40 qabiil taqriiban iyo 48 qabiil iyo ahlu siyarka qaar sheegeen ya rasuulka may ku codsaday man ya'wiinii wayansurunii ay idume ay iin gargaare xataa uballiqa risaalata Rabbii, risaalada Rabbaga intii aana ku gududaw lan ajiibo loohay. Fii kulli xajin wa fii kulli mawsimin iyo rasuulka la hadlaay qabaa'ilka Carbeed la hadlaay eeda muraaja daa'ifa ku nagadi Ilaahay may ballama bishaar yalla kulmi madonna may baa xagga Alle lan dheelmiyaha Israa wal Micraaj yalla suubi shanta salaadood la ka fard weelin sadisin iyo nabaga shanta salaadood Maka ka tukadaa sina 11, 12, 13, sideeda sini iyo may buaha shantan salaadood Maka ka tukaday zaki iyo soon iyo xaj iyo dhan may waajibin jamiic sharaac islaam meel ka jidayay inta badan magaalada Madiina markii rasuulka seeday saasoo rasuulka meel ka bishaareeyay In isu dacwadiis deerti caalam jin, sida maalan quraanka laga sheegay suuratul jinni: qul uxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inna samicnaa qur'aanan cajaban hadigdi. Waida sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmin mundiriin. Aayaadkaas hadigeen rasuulka waan bishaaray. Sadiidi sin in dambeyti isma ka roogay markaan juhdi badan biyi. Sanadkii 11aad dhammaadkii bicthada rasuulkana lagu rooga ya lix qof oo reer Madiine eh, Khasraj eh, yaha islaamin dher. Litaaslan may hanbahenaa iyo colaada oo si Khasraj indhexayta daraadiya Quraysh garab unku helan hanbahen, laakiin Ilaahay ba khayr waafajiyi. Rasuulka sal slam iyo rumeeyeen. Ma erana lankan lanka yahuudniin sheegay suwailnoo ka hormarnay eren saasa ka islaameen. Liti markan sanadkii lamaadaha nagadeen tumi lamaad dhammaadkii marka sanadka bilanka dambayta kooyan ilan Carafo iyo kooyan xajkeen kooyan xajkina may buahan waa bilo tumi lamaada ka toosin. Markaas sanadkaas Carafo dhamaad may dhamaaday alcaam hijri, sanad hijri dhamaaday. Marka taas daraaddeed sanadii tumi lamaad oo rasuulnimada lagu rooga ama bicsada rasuulka lagu rooga, nabanimada rasuulka lagu rooga, ya kooyan tumi ila malan yoo iyin eeda may laray khair in sheegeen arlaada ma erana dadya in islaamana ka dhowin eren. Marka taas daraadiye may ku codsadeen in macalin laka dara lan diinta kasaw laka dara. Rasuulka qaar kumid asxaabtiis ya raasiy oon ka horreeyey ariikii la jiray sharafta badanahay qaaligahay Muscab ibnu Cumayr Alcabdari, reer Bani Cabdidaar ibnu Qusay yahay. Lankaasa laka dari lankaas hal sinaha shaqeylara halka sinus haroogi maha islaamena dhammaan oo si Khasraj islaamta dadlay dhimanaay, laakiin mucdam alqabaa'il malaagi ha islaameen. Sacd ibn Cubaada ha islaami oo Khasraje, Sacd ibn Mucaad iyo Usayd ibn Xudayr oona tay malaray saadaadkii oose yaha islaameen. Alxamdulilah, magaalada mayba dhalinyaradii iyo meel raay inta badan islaameen. Waxyaabaha in Madiine islaamta suurta geliyay may kumid aha qadaha iyo qadarta Ilaahay hordhaamo qornayd. Markii laha ku reeba maalin leero yowma Bucaath leerow iyo dagaal culus dhii waa sanadka 11ahay yowma Bucaath iyo mayba odayaalka badi ka dhammaadeen. May hahereena markan dhalinyaro iyo inta badan hahirtii dhalinyaradana go'aan jo meel raay degdeg wa. Qodobka labaad, magaalada Madiina yahuuda deganayd. Yahuudasa maalinkaas may sharaxayana sifaadkii ley Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo sharaxayan kama fi Tawraati walinjiil, si Ilaahay bahri yajiduunahu cindahum fi Tawraati walinjiil. Ilaahay yani annabiy alumiy yaa ogda nabagaas ummiga hela jiran maktuuban cindahum fi Tawraati walinjiil maraas yani Tawraat Injiila ya ka qornaay kasaaya markuu sifaadii kasaaya aladiina Ilaahay subxaana wa tacaala may baaray yani nimanka Ilaahay kitaabka siiyey oo waladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum, se awlaadoon kasaayan kasaayan leerin yo. Markun deegaanka Madiine dhalinyarada iyo dadka roog ku dhaadhiciyeen rasuulkaas aakhiru zamaan sugo sifaadka usleey asbaabahaas oona tay Maka unku jarna daraadiye iyo ilma adeertoona tay isdhibaas. Rasuulka Maka ilma adeerta deganaydi ilma adeeri aaran gaalmis turaayanga leere istiro darradaasna jarti, laakiin dadkun dad xaqrays ay ahaayeen. Marka saasa horta dhammaantiyo kawada islaameen. Musa ibnu Cumeer ha degdegi Dilqicdi kooyler xajku kor ya kooy iyada bishaare in sheegay ma eray rasuulka Ilaahayow magaaladaas islaamti dadkeen kiin kooy doonaan tala gaarana wedin eri. Markii ona tay markuun xajki la deeri may reer Madiina hadirsadeen 70 iyo dhowr qof oona tay wafdi iyo rasuulkaan diran. Markan sanadkii hore intii Muscab landirna tumi lamaadaas qof oona tay Madiine ku kooyeen oo Muscab la raasiyaay bayce rasuulka lero baycatul caqabati aluula lero. Baycadaas may haytay 10 iyona tay meel lama qof ahaayeen, sidda oona tay oos eh iyo todoba oo sagaal oo Khasraj ahaayeen. Dacwa ila Allaahi iyo khayrka in la faafiyey laka ballamay ballanta saasa hayti. Ama tookun sanadka 13aad 73 qof oo kale la sheegay, riwaayadaha qaar sagaalan oo kale, laakiin 70ka lambadanyi bilaangna may ka jartay ilaa afar oo kale ka jartay. Dadkaas rasuulka bayce la galan baycatul caqabati thaaniya la rahay. Baycatul caqabati thaaniya may baa ayaamu tashriiq Caqaba meel leeyahay buurtun dhexe oo buuro gimo kumid Jamratul Caqaba ya ballanta ka dhiyaasi. Jamradaas kala balami maalinta tumi lamaad aan rafeet oo yawm thani min ayam tashriiq, ayam tashriiq maalinta lamaadna et. Marka baycadaasa lagalan baycadaas markuu may haytay baycadan baraka badan haytay. Waa baycadaas may baa waa tan laka go'aami waay in rasuulka sallallahu alayhi wasallam lakuwada iyo saxaabtiisba Maka lakuwada, Madiinana iska seeda, meel maamul islaami ah laka dhisa, shariicada islaamka maamulo laka dhisa ya la go'aami. Ma nimanka reer Madiina maarana isku fiirsaane, rasuulka Ilaahay fiirsaane, yudaarat fi jibaali Maka, maalinkaas laka ragada, laka caayo, laka afliga ade buuraleyda Maka iyo maalinkaas fiirsaane, wallahi ma dhiyaasoran haweedaan idoogan oo sheendhadaan cadow kasta unaku reeban, al axmar wal aswad unaku difaacan eran iyo wal abyad wal cad iyo wal midow iyo wal geedum unaku difaacan. Ansaar Allaahi ya nagadeen dadkaas, Ilaahay ya khayr waafaji. Muusa bnu Cumeer waa safiirkii rasuulka 20 sano deis deertay tamaayin. Wamaca daalika may haqobday dacwa ilallaahi, may ku sheenay injaazaad jaliil ah, yani mayba guulo wax ku ool ay ku sheenay, taasoo sababtay in dhulkaa lan hijrooda. Hijrada markii la ballamaay, hijrada la ballamaay, heliiskaas may ku qiib galay Cabaas bin Cabdulmudalib oo rasuulka adeershahay, waqtigaasna mushrik ahay, laakiin weligii cadow islaam ma nagan. Eeda nimanka reer Madiina la meeray lankunkan ee dad iyo roog wal difaacahay niman yow haddii hadhowda hoob la sun kulaay wareeji doontaan hatta meel sin kuroga fara u qaadeer. Nimankii dhaarada Ilaahay magaashii ka dhaarada ma eranaha unna olnin diln miidkaana lan tilaabsan usma in gudub er ballan weeyaan walku ogolaaday. Markan meelo boolaha ku tagay markuu rasuulka asxaabtiisa amarka siiyey meel kastiyo roogaan alhijratu ilaa Yathriba, in magaaladaas Yathriba la raw lan wada hijrooda. Baqiyatu Dhilxija bila aan rafali ku dambey wal hijrooday, bilzaki kulluji wal hijrooday, safar wal hijrooday. Rasuulka meel lan fasaxay Rabiicul Awal markii dhalatay yaa hijri lan fasaxay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Rasuulka markaan Abubakr Sidiiq radiallahu taala anhu hijroodeen, Qaaru Xira yaa la eraay godki Quraanka ka degi, laakiin tookadu may galay Qaaru Thoor god la eraa galay, buur Thoor la eraa godkee galay, sadigee ka jara meela ku sii baxeen, sii hijroodeen. May seedanahan bacda rafaad badan, dhibaato fara badan yo maran, may seedanaha Yathribi seedan. 8 maalmood ya rasuulka dhataga jeeday meele wadooyin qardajeex iyo maraay. May la socday Abubakr Sidiiq radiallahu taala canhu, may la socday mawla Abi Bakr ariik la raw Caamir ibnu Fuhayra yaa la socday. May la socday ariik iyo daliilka waa la mushrik iyo aaminin oortiyo iyo gurbidiyo iyo neefteeda gaala in dhiibidin lan khariid eh, yani dhul mareen ah wahay dhulkaasoo ariikaas meel ray Abdullah ibn Arayqid Allaythi la jiray lan migal wahay. Yani maalin laba baan ku wareegana markii rasuulka in baxsaday oo dilkii ku badbaadiyay, la dili la faday, hamiin la dili la faday, nabaga badbaadiyay oo bahi ogaadeen lan alla lankisheena 100 neef gaala dhisay dheer ogi meelka jaran ma sheeg inta goolka baagada fadi goorta baagato lere naslaga unuga reebtayo faas inta goolka baagada fadi, inta goolka baagada fadi goorta baagato lere. Taas daraadiye may go'aansaday 600 kilomitir horanjeeda, 500 oo hanagad ah, 1001 kilomitir oo la socdo dhul saxare ee rafaada la maro, walaa yaro la kala balam la isku qaado, ballantiis furlo go'aansaday. Macaan jecel isugnagan ballan unku ban bani aadamnimada iyo dadnimada iyo ragnimada Ilaahay ka arsaaqiba meel dhawaaytay, Ilaahayna xifdiyey. Rasuulka sal slam intuu jidka ka jari waa dhiba malakulna leera ilow, laakiin godka markuu iska jari gaalada kooyan Ilaahay ku xijaabi. Mayna eedan shaqeeyay qoyska reer Abi Bakar iyo eedan shaqeeyeen oo kumid ah Asmaa binta Abi Bakr, kumid ay Cabdullaahi ibn Abi Bakr, oo kumid ay ariik la raw Caamir ibn Fuhayra. Marka dadkaasasi karaama badan in shaqeeyeen, raashinjo iyo biyojo gudyo laga sheenay Asmaa sheenasi wala akhbaaran Cabdullaahi qaabilsanay jidka kobta in la tir iyo natay caanada maalintana Caamir ibn Fuhayra qaabilsanay.
Mardam iyo hijroodin dhata maraayan ama ku dabgalay ee lankala raw ee Suraaqatu ibn Malik al-Mudlaji. Suraaqan Ilaahay dhulka la gooy ee amaanga weydiisidii amaanga lan qori badbaadi nagadi usuba rasuulka ilaalis galay. Markaa Suraaqa mardamaha islaamiya leere waxa suna islaamu islaamnimadiisna faylaatay leere. Rasuulka markuu Madiina markii uu seedi, Madiinatu Nabawiya markii uu seedi, magaalada magaaji wal bedeli, Yathriba ma eraane, may leeray Almadiinat yaleer, may kale leeray Madiinatu Nabawiya, may kale leeray Madiinatu Rasuul. Waa magaalo mubaarak ee nagati. Rasuulka sal slam may ku dhiyay leeray meelo eraw Quba leeraw, tuulo oo 6 mayl enjarta hata xaafado magaalada Madiina kuma ee waqtul xaadirka, laakiin waagaas hore may haytay tuulo magaalada ku baxsan 6 mayl enjarto haytay, yani taqriiban 10 kilomitir oo kale. Magaaladaas markuu masaajidkan koray ka asaasi Masjid Quba leeraay. Hata markii aad xajka aad seet Madiina seet, shanta goobood in la ziyaarada sunna ta kumid. Rasuulka sabta kasto masaajidka ziyaaraday. Meel ziyaarada markuu masaajidka rasuulka kumid sallallahu alayhi wasallam waa barakaysan waay, halka salaada ku tukad kun salaad on dhigamaas. May kumid ah qabriga rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo lamay saaxib Abi Bakar Umar. May kumid ah meel ziyaarado qubuuraha Baqiic al-Gharqad iyo kumid ah, may kumid ah shuhadaa Uhud, may kala kumid ah Masjid Quba. Shantan goobood iyo mashruuce in la ziyaarado iyo mashruuce walhaan ha ku heri meel raay mashruuc meel laakiin isku seedo korta. Marka taas daraadiya masaajidkaas Quba ayaa dhisi usu awal masjidin usisa ala taqwa. Rasuulka markii meelku sii baxay, markuu magaalada Madiina uu seedi, halis Ilaahay emershi ka socotay meel marde meeliya degti iyo Aba Ayub al-Ansari lanka la rasuulka alaabtis qaaday disjiyay. Rasuulkan Aba Ayub isku seeday cid kasta iyo qabiil kasta iyo reer kasta rasuulka ha dego fadaan, laakiin ma Ilaahay nasiibay Aba Ayub al-Ansari. Rasuulka lankaasa qolsii qolkaasa isku degi. Markuu camaalan ka horreeyay rasuulka bilaabmay haytay ma ka muhiimsana binaa al-masjid, masaajid iyo dhis, لأنه أهمية المسجد في الإسلام أو رسالة المسجد في الإسلام دري مثلا أهمية المساجد رسالة الإسلام كسن لي. مساجد رسولك ما يبهي صلى الله عليه وسلم وقوبت إلهي لك عابد وهاي شنطة صلاة لك تكذا وجميع جماعة لك وهاي goobta cilmiga laka barada wahay, meelo muslimiinta iska ziyaaradayaan, ujeedo ijtimaaciya, lanki safar, lanki bukun, lanki kale, lankaas xaaljeeda ka ogaada wahayti jamaacada masaajidka sheegahay. Masaajidka mayba goob wax barashahay cilmiga oo may la raay Ilaahay Nabi Maxamed handhiibi meelo ka bardayahay, meelo bilaan iyo cilmigaas way ka bardaayeen. Masaajidka may bahay meelo on dadka lagu tawjiihiyo wahay, bulshada lagu abaabulo wahay, yani tuman ilaa risaaladood meelo wafuud marmar ka qaabila wahay, meelo may la raay ciidamada mujaahidiinta jihaad fi sabiilillah bahay meelo ku dira wahay. Ilaa tuman ilaa risaale, tuman ilaa mahawlad iyo masaajidka qabday risaalatu masjid fi islam la raay. Marka taas daraadiya masaajidkaas iyo masaajid eedan weyn ahay. Rasuulka masaajidkaas dhisi isu ku qeyb galay, dhisowji oo dhisowji isu qeyb galay musxab rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam qeyb wad wal qeyb galay. Waxyaabaha hor jira kumid ah hada alximaalu laa ximaalu Khaybar weer roorkun una hati wadni shiidoon ki Khaybar una raashinku la koyna ma weer hada abaru kana Ilaahay anku baar badan eran oo anku faylahan badan. Tilaabada lamaad rasuulka submay baa tahay almu'aakhaatu bayna almuhaajiriin wal ansaar. Rasuulka may walaalayaa muhaajiriin ansaar dhatiyo, lanku muhaajiri eh ilanku ansaari la walaalayaa, laakiin muhaajiriga may la noolade walaalshii ansaariga iyo wal wala xoolo isqaba la qeyb qade yala noolade. Muhaajiriga lankaasa walaalshii ta isdhaxlaayeen kii alla kidhimada isdhaxlaayeen. Muhaajiriinta iyona suuqa galeen shaqaysadaan. Maalan Cabdiraxmaan bin Cawf oo kale may la walaalay lan lahay Sacd bin Rabiic. Markaas samay ballankaas ixsaan badan keen suubi weeri diidi hoolan markii la qeybsado ehelka iyo maalka Alle barakay suuq la tusaleeri suuq Bani Qaynuqaac yala jiyay meelo ganacsi ku bilaabay. Ilaahay hoolo isku sii guursidii. Marka lama labadan lan kasta ansaari eh may la walaalay lanku kale muhaajiri eh, walaalnimadaas oona tay diiras hee ilaa lis dhaxliyo diiras ilaa quraan dima gudigay wawla arxaami bacdhum awlaa bibacdin fi kitaabillaahi in Allaha bikulli shayin caliim. Intii ayadun ha gudigaasi walaalnimada islaamka la iska dhaxlaay ku bacdi maylan bedela walaalnimadii walaalnimo islaam oo rixim la xiriir walaalnimo lamada lan walaalay haddii gaalay muslimka iyo misdhaxlaayeen, laakiin shardi la kiiri in islaamnimada isla jira iskala jaran, isla markaasna riximku dhexeey.
Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi. Ulul arxaamka isdhaxlaan bishart in may shardaha isku diin haadana shardaa. Tilaabada saddexaad oo rasuulka qaadimay haytay markiisu Oosi Khasraj oo Ansaar rambi iyo muhaajiriin magaa isbedelay maraas Quraysh iyo wasaa'ir alqabaa'il lankas meel kale ku koy magaashi meel muhaajir. Labadii qabiil lanka koy Maki Madiina lanka koy oo Oosi Khasraj la raayon magaasho meel bi Ansaar. Almu'akhaatu bayna almuhaajiriin wal Ansaar laba walaalay simeel raay mushkilada ijtimaaciga iyo dhaqaale lan yaray oo meel raay awaasir qaraaba fi islam idlan xooji. Qodobka saddexaad rasuulka suubi sallallahu alayhi wasallam ay bahay inuu silheli meel raay almusaalaha maca alqabaa'il, qabaa'ilka muslimka ahayn oo ka horreeyay yahuud in rasuulka la heli sallallahu alayhi wasallam. Sideedaas tilaabo markii qaaday ya rasuulka sallallahu alayhi wasallam hasaaray wathiiqi hasaaray wathiiqa yani qoraal hasaaray. Wathiiqadaas markuu ma eta bimathaabati nash'ati dawlati alislaamiyya fi madiinati nabawiyya. Wathiiqadaas oo rasuulka hasaari yani warkaas rasuulka qodobadaas rasuulka hasaari yaa mayka tusaayana in Madiina ku dhalatay dowlad islaami ah. Magaalada Madiina may roogay saddex qabiil oo natay yahuude oo la shalaro Bani Qaynuqaac, Bani Nadiir iyo Bani Qurayda. Markay rasuulka isku heliyay qabaa'ilka kale oo Qurayshan hayna oo magaalada Madiina reer baadiyaha ah oo xoolo jarta ah magaalada Madiina binaan iyo deegaan rasuulka isku heliyay. Marka silamida ay sufuuful muslimiin rasuulka sallallahu alayhi wasallam hasaaray wasiiqadaas hasaaray qodobadaas markii uu qabadi yamay bilaabay inuu markuu dadkaasi tawaasun isku suubi bayna almuhaajiriin wal Ansaar. Ilaahay ma baaray walladhiina aamanu min ba'du wahaajaru wajahaduu ma'akum fa ulaa'ika minkum wa ulul arxaami ba'dhum awlaa biba'din fi kitaabillahi in Allaha bikulli shay'in caliim. Intaha ku degaasi iyo isdhaxalkaas socday aayaduna markaa meel aray miiraadka la ka hagaajiyay. Markii rasuulka sallallahu alayhi wasallam markuu lugaaji magaalada Madiina ka sugmeen dadka markuu Madiina sacadun roogay dad mushrikiin waliin Islaam oo si Khasraj haada ama qabaa'il kala haada dadko mushrikiin way Carabe dadko may buaha yahuudu dhulka digaayo oo qabaa'ilka hata tiraawa Bani Qaynuqaac, Bani Nadiir, Bani Qurayda lamadan gaalo oo si Khasraj oo muslim hore in haayeen oo islaameen oo magaasho lambi Ansaar. Dadkii mu'miniinta oo kale oo natay binaan kooyeen akthar shon ku kooyeen Maka ku kooyeen oo Qurayshan badan yoon meel ray muhaajiriin la ray. Afartaas qiibood iyo muslimiinta kooban mardame hadaahiri doona dabaqa shanaad oo daabuur khaamis dheeraw daabuurka shanaad oo dad munaafiqiin ah daahirkana muslimku ah ololadana gaalo ku ah. Shantaas walhaad iyo magaalada Madiina mujtamaca jiga kooban yahay. Min naaxiyati muslimiin markii la hanko muslim i gaala i munaafiqa kooban yihiin hatana sangiibi korta muslim i gaala i munaafiq oo dhinigoona gaalo galandaan jareed hange galandaan jareed meel ray madoono luu madoono galango liki karoor hobar luu mooska fiiga hobar doon miska dhar baanyoon mayba galango. Markuu munaafiqi maybu antan ma antan ma laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai. Waana munaafiqa may hadaahiray dagaalkii Beder wali ku dambeeyey gaar ahaan Uxud wali ku dambeeyey eed bankahan ka dhiya waayahay. Magaalada Madiina gaalada may ka kooban yihiin mushrikiin iyo yahuud. Muslimiinta may ka kooban yihiin muhaajiriin iyo Ansaar. Markan dadkan muhaajiriinta may ka nooladaayaan nolol may nagadaas sayniska kooyaan in iskoyka wal hagaajiye masaajid balan dhisiba barkulan wa ilaahina ka caabudaan waa aniska kooyaan umuuro jon ku talidaan nololeo sang nooladaayaan may nooladaayana wala muhaajiriinta ka noolada fadan ay lagu faday ansaarta lagu faday ansaara gabta. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوه ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. إلهي أماني أنصارت رسولك مركون سعد داس رسولك كويي هجانك مقالة مدينة ميل وريجي رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم لن أسكو سرهم الله Magaalada Madiina markumay ku dhisantii duweyla, dowladda yar oo hogaansha eyi Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam, ciidansha eyin muslimiinta eyin iyo shacab liawali mara la helo markun mujtamac islaamiya isxukumo kor la helay. Waay hordhaamay hayti lanko qabiilkaas inusbaa lamba islaam rasuulka meer jaray qabiilkan isku baan maka difaaca kor, laakiin hatta alxamdulilah daarul hijra wala helay meel isku koy kor oo la iska difaaca kor la helay. Rasuulku markuu maadaama meelan mujtamac ka nooli xukun i tala fadaw iyo amar iyo kala dambeynta in la ilaaliyo la fadaw, rasuulku watiiqi hasaare leer. ولما استقر رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة رأى أن يضع نظاما للحياة العامة. رسولك ما يقول أنسي نولا عام كأنه نصوبي نظام يكون أساسا تاسونة أساسا هذا لتحقيق الوحدة بين أهليها. مقالة إهلشي ما إلى رأي أساس أنغضا وسي مدنمدة لن إلى ولا مسلم ولا قال إبا قارها مسلمين يهود. فكتب كتابا عن غير بين اليهود والأنصار، عفوا، فكتب كتابا بين المهاجرين والأنصار، فكتب كتابا بين المهاجرين والأنصار. رسولك مهاجرين أنصار لاتي قرالك سمي كما عاهد اليهود سي يهود لبلمي واشترط عليهم ميك شرط لقالي وشرط لهم يونا شرطين صوبي. معاهدة مركم ميك كوبنتا قضبدي قاركم إذا أخريان كو أن جميع المسلمين لمان مسلمين على اختلاف شعوبهم وقبائلهم oo sin iskhilaafsan yihiin shucuubta iyo qabaa'ilshu calaa bimacnaa maca wa ana jamiica almuslimiin calaa ikhtilaaf ay maca ikhtilaafi shucuubihim wa qabaa'ilihim, shucuubta iyo qabaa'il iskhilaafsan lagaba kii roomku kooy, kii farisku kooy, kii ardulxabasha kooy, kii qabaa'il carbeed, kii qaxdaani, cadnaani, acraabi, madani, wali fawhaaday muslim maaha ummatun waaxidatu, hal ummad waa. ويتبين ما ذلك من هذه الفقرة رسولك هذا الشيء إنهم أمة واحدة من دون الناس. مسلمين هالأمة ده من دون الناس تذكر السوق دي. قضبكم لباد التضامن والتعاون بين الجماعة الإسلامية، إن إنس كالمين إنس قرقاران إنس هيليان دتك مؤمنين ته جماعة مسلمين ته يعني قولك رسول ماري إن المؤمنين بعضهم موالي بعض دون الناس. مؤمنين يو مولي إنس yo ehel inis yo xiil inis dadka kale min duuni naas yo sokeeyey i gacal inis in la kaseen qodobkan saas. Rasuul markuu meelun dhiirigama almuslimu akhul muslim laa yadlimuhu xadiis fara badan hayd مثل المؤمن في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بسائر الحمى المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. حديث فرا رسول آخر. فتح طريق إن طريق لنفر للراغبين من اليهود في الإسلام. فدان إن جدك لنفر لأن يهودي بها إسلام مسلمين اللي قلبا وقالبا كوري هوس ما أصلك يهود هاي تميرون أرنتاس ما يجيبي عالمك الأراي عبد الله بن السلام القينقاعي يا إسلام إلهي أمان وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرت. الله أكبر. رسولك ما يري قولك سدحات وأنه من تبعنا لن كان رها من يهود فإن له ميل النصرة والأسوة قرقار إديشي لي غير مظلومين يقول ظلمين ولا متناصر عليهم يقول لن مسلمين تلميذين. قولك أفراد تقرير حرية الاعتقاد لليهود. يهود ما يلن سوقي إلا كستبه حرية الاعتقاد قاران يهود ما إسلام قصبان قالوا يتلقنا ما يرى يا ممنوع لا إكراه في الدين قد تبين رشد من الغي. لليهود دينهم اللين وللمسلمين دينهم اللين مواليهم وأنفسهم نفس الدين موليال شوف دتك الرأس ولخصوماته. وإنه ما كان بين أهل هذه الصحيفة حانشدون تنگه إهلش ولا دقل من حدث دعده أو استئجار مرونة اشتجار مرونة يخاف فساده فساد لقوم سداو فإن مرده إلى الله وإلى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحاكم الفعلي صحيفة إهلش إلك جيد مقالة مدينة وريجة لن دتك دقو بلد إبادي Carab haadan, yahuud haadan, wal alla walaagi dood eh ama dhacdo eh meeli lahan nagaw Ilaahay lahan nagay, kitaabka Ilaahay lahan nagay xugnaan, xaakimka lahan nagawna waa Muxammadin rasuulilaahi sala Allahu alaihi wasalam. Kitaabka may kale qodobka lixaad qoray, qodobka shanaad sheegnaya: wainahu maa kaana bayna ahli hadihi saxiifa min xadathin aw ishtijaarin yukhaafu fasaaduhu faina maradahu ila Allahi wa ilaa Muxamadin sala Allahu alay wasalam, almarjicu alwaxiid. Alwali doode, ishaysashe, dacwe nooc kaste nabaga lahanagada leh tale iyo xukunbe. Qodobka lixaad mayka qorana: innahu laa tujaaru Qurayshun, Quraysh may magangeliyi kor, maana ma ingargaari kor. May kale eray cid allaale ciddi Quraysh magangeliisiida ama Qurayshin gargaarta mas-uuliyaddii isugaade wala ku dhalada isugaade, may ingargaari kor, maan magangeli may sii kor. Rasuul marmari may ishaaray mowqifka Quraysh dowladdiis ku suranta, mowqifu dowla islaamiya alfatiya, dowladda islaamka ee aaranka ee dhalinyarada eh mowqifkii ku suranta Quraysh, mowqif cadaa'i inay mowqif colaad inay maamulka Maka ku jar Qurayshta gabiilahamayn haysa, laakiin maamulka Maka ku taliyo Abujahal wiinyi maamulkan cusub magaalada Madiina ku dhaladay oo Nabi Maxamed hogaamiyow yaa wali indhexayla sheegaa inay mowqif cadaa'i ay mowqif cadaa'i ay lan reer Madiine, yahuud haadoy, muslim haadoy, Oos haadoy, Khasraj haadoy, muhaajir haadoy, ansaari haadoy, badbaadii kormale. Kow. Qodobka toddobaad: ina cala yahuudi, yahuuda lagu fada nafaqatuhum, wa cala muslimiina nafaqatuhum, wa ana baynahum dhatiyo may haaday annasru in isgargaarid man xaaraba ahli hadihi saxiifa, saxiifada heljeelan dagaala cid allaale masalan gabeel reer baadi haddii yahuuda ka duula muslimiinta difaacay ma ka duuli kor, haddii muslimiinta la ka duula yahuuda la difaacas. Magaaladun tanga ammaanje iyo horumarshe wal iskala shaqeeya u eray yahuudiyona tay muslimiinta iskala shaqeeyaan meele magaalada isleeyin. Ina cala yahuudi nafaqatun wa cala muslimiin nafaqatun wa ina baynahum dhatiyo bayna muslimiin wal yahuud ma yaala annasru in isgargaaro calaa man xaaraba ahli saxiifa. Oo magaalada guud ahaan la duulan isla difaacayaan, haddii qolo gaara la weeraroona isla difaacayaan. Qodobkan siyeedad inka dambeeyey: yuqarir hada alkitaab may ishaaray xurmat almadiina, ay annahu yaxrumu fiiha maa yaxrumu bimakka, in xaram Ilaahay nagati. Rasuulka ma eray meel Thoor ilaa Casiir xaram buu eray magaalada maybo sacdun lagu bilaabo magaalada Madiina waa xaram Ilaahay waaye. Sida marku may ka dhalatay dowla islaamiya dhalatay. Marka insha Allah muxaadaradan ha socod may ku bilaaw doone horumarsha iyo tillaabooyinka kale iyo qaadiya kusii hadla doon, laakiin casharkan keegan taga reeban. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.